Maalmaha social media ma ku aragtay barnaamij ay ku sheekaysanayaan Soomaali iyo ajaanib? Dabcan barnaamijka waxaa loogu talagalay inaad ku barato dad strangers ah oo aadan horay u arag oo qariib ah dabcan, haddii ay Soomaali ahaan lahaayeen iyo haddii ay ajaanib ahaan lahaayeen. Haddii marka aad xiisaynayso ama aad xiisayso inaad dad cusub barato, waxaad isticmaali kartaa barnaamijkan oo waxuu kuu suuragelinayaa inaad dad cusub barato oo laga yaabay weliga aadan horay ugu riyoon inaad arki doonto. Barnaamijkan waxaa loo yaqaana Ome TV, waa video chat loogu talagalay dad aan is aqoon inay ku wada sheekaystaan. Haddii marka aad xiisaynayso inaad dad cusub barato, barnaamijkan waa barnaamijkaaga. Dabcan sidaad ujeeddo 100 milyan oo qof ayaaba la soo degtayba. Barnaamijkan marka aad furto, waxaad ku login garaysanaysaa oo aad ku galaysaa Facebookkaaga. Markaad Facebookkaaga ku gasho, waxaad arkaysaa dhinacan bidix in dalka markaa aad joogto uu kusoo qabanayo. Halkan waxaad ka dooranaysaa wiil ama gabar waxa marka aad tahay. Isla markiiba waxaad arkaysaa inuu diyaar u yahay qaybta hoose in aad qof kula sheekaysato oo kaamirada adiga ayuu kugu soo bixinayaa. Qaybta sarena waxa uu ka soo saarayaa dadka cusub ee aad la sheekaysanayso. Mar walba marka sida aad tiraahdo, waxaa kuu soo gelaya qof cusub. Bal fiiri. Qofku marka intuusan ku tusin ka hor, muuqaalkiisa shucaaciisa ayuu ku tusinayaa. Waad mootin kartaa. Hadda qof ajnabi ayaa ii soo galay. May ajnabi maaha, Soomaali. Waa kaa, sidaa ayaad barnaamijka u isticmaalaysaa. Haddii marka aad xiisaynayso inaad la kulanto ama aad la sheekaysato dad kuga cusub, ha ahaadeen Soomaali ama ajaanib ha ahaadeen, barnaamijkan waxa uu keliya ku siinayaa inaad sidaa tiraahdo oo mar walbaa qof cusub aad is aragtaan. Haddii marka barnaamijkan horey aad u isticmaashay, fadlan qaybta hoose ee faalooyinka noogu sheeg oo aad tijaabisay iyo wixii aad kala kulantay. Haddii aadan arkin, hadda waad tijaabin kartaa. La soo deg Ome TV, tijaabi oo la kulan dad cusub sida aniga oo kale, sababtoo ah marar qaar ayaan xiiseeyaa inaan dad cusub barto. Ugu dambeyntii iyo gabagabadii muuqaalka, haddii aadan naga mid ahayn, waxaan kuga casuumaya inaad nagu soo biirto, sababtoo ah halkan waa IM 252, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa Alla idankii. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada, jacaylna u reebto. Nagu soo biir maanta.